Wuxuu yidhi haddaan sahan tegey, haddii lay sugay, kuusad waayey, jiilaalka u samir. Jiilaalka markaan sheegayna waa Kulmiye. 14 sannood dee jiilaalka una haystay, ha loo samraan leh. Dadweynaha intaasaa faraya. Waxaa leeyahy Muusiya dad waa kala maan, Muusiya Somaliland waa kala maan oo ismama fahmayaan. Ina Biixi Itoobiya dhul uma doonayo, mala Sacad Musuu doonaya, reetulkiibuu u doonaya, waxbaa qaldan. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cigamataan oo loo jir ahaan jiray ayaa uu sahan tegey oo lidib uu sahan tegey. Bari bad iyo buur buu soo maray, cir iyo dhul buu soo maro, waxay qaad meel qoyan iyo meel engegsan midna uu soo waayo. Markaasuu soo noqdo, lodii buu arooriyey oo sahankiina waa laga sugayaa. Wuxuu yidhi haddaan sahan tegey, haddii lay sugay, kuusad waayey, jiilaalka u samir. Jiilaalka markaan sheegayna waa Kulmiye. 14 sannood dee jiilaalka una haystay, ha loo samraan leh. Dadweynaha intaasaa faraya. Midna waa farayaayoo waxaa leeyahy Muusiya dad waa kala maan, Muusiya Somaliland waa kala maan oo ismama fahmayaanba. Muusiya dadkan mid qaldaan waan kalama garan waayo. Anigu shaksi ahaantayda markaan eego, dadka ayna Somaliland u qaalibnayn baan ahay, qoys ahaan iyo shaksi ahaanba. Waayo anagu reerkayo qoyskaygu maalintii Somaliland la sameeyey bakhaaro badan buu Boorama ku lahaa, dukaano badan buu ku lahaa. Maanta waa caydh, waxa maayaan. Waa dhacay Somaliland la sheegayana laba askari baaban ku lahayn anagu qoys ahaan. Qoys dhanoo waxaan jufo dhanoo waxaan ilaa 300 oo qoys gaadhaysa. Labadii askarina waxay ku xidhan yihiin Laascaanood. Inta kale laba khasaare nagaga dan. Labada askari waa walaalo, gaardiyaan kuma lihin. Afar intaa ay jirtana sacabun baan tubaynin. Waxa weeye anagu anigu siyaasan dhibaatadaa mooye wax dheefa kuma qabno, laakiin 10 urur iyo 12 urur oo kalaa la sheegaa oo imika alif ka bilaabaysa. Dee waxaa la yidhi ambaa badda ha iibiyo, ambaa buur ha la iibiyo, dhanku dooni waxa u wadee. Adeel waxa weeye jilaalka loo samarran odhan anugu halkaa. Ta kale labaad waxa weeyaan, muxuu ahaayey, waxaa iminkaad bilaabayso iyo ka iminka sii jooga iyo ka alif ka bilaabayo, dee kaa horee dadka haraadka ku dulay maan uu raaci la iyagaa la yidhi beesha way haraaddo, haraadkuma weli haystee. Anu waxaan loo kaa la taageero hore, jilaalka aanu samirno. Anu taasaa kusoo gaabinaya.
Aqoonsiga Somaliland iyo taan badda Lughaya iyada laftigeeda siday kuula muuqataa?
Dee waxa weeye Somaliland iminka lama abuurin. Somaliland 60kiiba calan qaadataa laygu yidhi. Anu meelaa 64 baan jira, meelaa 63kii meelaa baan dhashay, iyadoo dhulkan dawlad yahay un haba shaksiba halaadey baan garaadaystay. Markaa Somalilandta Midowga Afrika u fadhiisanay, aftida loo qaaday Itoobiya dadkii ka soo horjeeda ba ee tahayd hadday Soomaaliya calan qaadato dameeraagaysa bixin. Dee taaka kelmadda mar horena waan ku dhawaaqay, waan kugu celinaya. Isnaanba odageedii waan ruyoodo, waxaa iyo waxaasaan ku ruyoday adoo soo jeedaan runkaa waayu macdalaadoo seexday. Annagoo gumaysi ka ordayna ayaan muxuu ahaayey cod ka weyna Itoobiya naga hor timida. Maanta annagoo xora maxaynu odhan? Waxaan dooni baan ahaanay, xor baano, cidiba nama haysato, aqoonsigaan ka doonayna ma jirto. Waxa weeye dhul laysa siiyaana ma jirtay. Ina Biixi Itoobiya dhul uma doonayo, mala Sacad Musuu doonaya, reetulkiibuu u doonaya, waxbaa qaldan. Walaa waa wuxuu nin baasana lo odhan jiray miskiidada waxaa lagu dhisaa maala leedahay. Niman yar barakaysan baa miskiid baan dhisaya, mala waa maskirada way noo maldahayeen. Hal waxaan ma garanay malaa Sacad Muuse dhul doonayo. Ina Biixi waa ka deeray, Ciise Muuse bad uga tegey. Annagana malaa intayna qoobada noo hadhuu doonayo inuu Sacad Muuse siiyo oo Xabashina ku soo gabado. Ma fahmin anugu sheekada. Itoobiya iyada aqoonsi u baahan oo kala burburtay. Taana intaasaan ku soo gaabinaya.
Maxaa kalood ku daraysaa?
Waan salaamayaa idinkiiyo saxaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adigu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa. Asalaamu calaykum.